Caawa waxaynu joognaa habeen Ilaahay ha u naxariistee uu inaga geeriyooday saciimkii weynaa, madaxweynihii hore ee waddanka kan, guddoomiyihii hore ee SNM, raggii ninkii xilalka badan ka soo qabtay dowladdii Soomaaliya ahaa, nin taariikh dheer Soomaali iyo Somaliland iyo inta ehelka aba ku leh, wax badan oo wanaagsanna qabtay, oo aynu tacsidiisii fadhino imika, innaga oo ka soo gurmanay dhul aada u badan, ragga qaarsanaa ka yimaadeen, Burco laga yimi, Hargeysa wixii soo gaadhi waayey caawa ay yimaadeen ama nala sugayey, geeridaasoo xaggeennana naxdin ku leh, xaqna ah, oo wakhtigiisii uu geeriyooday. Ilaahay ha u naxariisto. Qof waliba wakhti buu leeyahay, saacaddiisii buu go'ay, qofna dhaafi maayo inteenna halkaa fadhida, intii inaga horreysayna may dhaafin. Waxaynu leenahay Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay godka ha u nuuro, Ilaahay qabriga ha u waasiciyo, Ilaahay beer beeraha jannada ah ha uga yeelo qabrigiisa. Intii innaga iyo ehelka, awlaaddiisa, marwada iyo intii la ehela iyo inteenna kale ee asxaabta ay ahaayeen iyo intii la soo shaqaysay iyo intii garanaysay iyo dalka iyo debadda wixii yaqaanayba, waxaynu leenahay samir iyo iimaan Ilaahay haynaga siiyo.
Waxaa inaga geeriyooday saciimkeennii weynaa ee qaaliga ahaa, waddankana taariikh weyn ku lama ilaawana ku leh, hadday Soomaalida tahay iyo hadday Somaliland tahay. Anigu Ilaahay u naxariisto, saaxiibkii baan ahaa, raggii la soo shaqeeyey ee wakhtiga dheer ay isku soo qaateen ayaan ahaa. Marka waxaan leeyahay Ilaahay waxaan u weydiinayaa, waan rajada aan qabaa waxa weeye in Ilaahay u naxariisanayo. Ilaahay waxaan u weydiinayaa naxariis.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaa inaga geeriyooday madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland oo taariikh weyn ku leh waddanka, ahna guddoomiyihii ugu muddada dheeraa ee SNM ama ku soo tabcay ama halkay soo gaadhay ee maanta ay wax ku qabsatay soo gaadhsiiyey, oo taariikh badan iyo waxqabad badan iyo waxtar badan intaba u geystay, ee maruu safeeriye jiray iyo maruu madaxweyne ahaaba. Wuxuu ka qabtay dalka intuu madaxweyne ahaana waynu wada garana, waa xasuusannahay. Xaqiis baa u yimi, ducun baynu halkan uga ducaynaynaa. Waxaynu kaloo u ducaynaynaa qoyska, marwada iyo ilmo Axmed Maxamuud, rag iyo dumarba.
Maalin dhaweyd baa annagoo waddada Ceerigaabo hayna, oo maalinta ugu dambeysana Ceerigaabo hawlaa u tagnaya, ayaan iyo Boqor Jaac baa gaadhi wadwadanay. Markaasaan markaan ka baydhay waddada ilaa iyo markaan marayey meesha ilaa Inaaf Madoobe iyo ilaa iyo markaan marayey mabuu dhimanba, markaa inuu xitaa xanuunsanaya anigu maan ogeyn, ayaan ducaynayay. Boqor Jaac baa igu yidhi, waxa la beenaaluhu wuxuu yidhaahdaa qof dhintay iyo qof maqan ba markhaati gashadaa. Boqor Jaac waxaan ku boqor dabeedna Boqor Jaac igu wareedhe, dee dadkii kale la shaqeeyey ee waxaan la qabtay ee waddada Ceerigaabo ilaa halkaa la sameeyey Axmed, iyagana maxaa ducada ugu dari weyday? Way kula jiraan dee ugu horreeya un baan ku yidhi. Waxaan markhaati ka nahay waddadaas in uu Axmed inta ay la marayo ajar ku leeyahay, waayo isagaa sababay waxyaaba ugu ajarka weyn lebay ka mid tahay. Axmed Ilaahay waxaynu oga baryaynaa Ilahay inuu dembigiisa dhaafo.
Sidaa uu sheegaya suldaanku, anugu daraad annagoo marayna maxaanku waddada ka nimi Ceergaabo isagoo nool, aniga baanu caaqil maxaanku rahdaa Cabdi Ciid iyo Faarax Xirsi iyo baanu ahayn, baanu halkii waddadii la ohan jiray maxaanku qabyo tiraan taagnayno, isagoo nool baanu ducaynayna. Waxaa ku filan marka camal kale laga reebo waddadaa waqafka uu sameeyey reer Ceergaabo u ducaynaya baa ku filan. Waxa weeyaan Ilahay dembigiisa ha.
Ilaahay ha u naxariisto Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, madaxweynihii hore ee Somaliland. Wuxuu ka baxay qaranka Somaliland oo dhan, wuxuu ka baxay Geeska Afrika oo dhan. Halgamaa weyn.
Geeska Afrika oo dhan baaldahaba kule, adduunyada caalamka oo dhan meel walba laga yaqaano ayaa geeriyooday. Inteenna halkan fadhinaa nina maalintiisa iyo wakhtigiisa dhaafi maayo. Waynu ducaynaynaa. Wakhtigii maalintii Ilaahay ugu talagalay inuu dhinto ayuu dhintay. Waxaa jirta maalin aan cidina dhaafayn. Marka waxaan si gaara u tacsiyadaynayaa qoyska, habaryartay, inamada, hablaha. Waxaan leeyahay Ilaahay samiriye imaan haydinka siiyo. Wafdiga halkan maraya oo dhammi caaway soo galeen magaalada, meel ismaanaan taagin. Xildhibaano badan baa maraya oo xildhibaanadii beelaha Habar Jeclo, salaadiintii, guddidii Habar Jeclo.
Caawa waxaan isugu nimid inaynu u ducayno, ka qayb galno tacsiyadda Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo, oo anigu aan la shaqeeyo, wasiirkiisii khaarijiga ahaa, oo qof waddankan iyo ummaddan Somaliland iyo Soomaaliya iyo Geeska Afrika iyo adduunkaba nin aada looga yaqaano, nin maanta waddankan usoo halgamay oo nabadda aynu ku fadhino iyo quruxda aynu haysano aasaaskeedii iyo awalkeediiba lahaa, nin wakhtigiisii oo dhan ku lumiyey inay maanta dowladdani iyo ummaddani gacanteeda iyo lugaheeda isku taagto. Abaalkiisana la gudi karaa maaha. Waxaan marka ugu horeyso mahadnaqayaa, u tacsiyadeynayaa Amina iyo inamada iyo hablaha iyo reerka iyo ummadda oo dhan. Somaliland oo dhan buu ka baxay iyo Soomaaliya oo dhanba iyo wixii aan Soomaali ku hadla. Ilaahay samir iman haynaga wada siiyo.
Waxaynu antum shuhadaa llaahi fi lardi baa nebigu yidhi, waxaa tihiin markhaatiyadii Ilaahay ee dhulka joogay. Haddii ummadda islaamku qofka ay wanaag uga markhaati kacaan, qofkaasi waa qof wanaagsan. Hadday ummaddu isku raacdo qofkaasi inuu qof xun ahaa oo dhib lowa, waxa weeye qofkaasi waa qof xun. Marka Axmed Maxamed Maxamuud waxay gabay carbeed baa waxaa shahida alanaamu bifadlihi xata alcida waalfadlu maa shahidat bihi alacdaa'u. Nebi Maxamed buu markaa ka sheekaynayey fadligiisa, waxa qiray xataa cadowgiisa. Fadliga iyo wanaagga lama yidhaahdo waxa saaxiibkaa kuu qiro. Qofka saaxiibka aad tihi waxa uu ku yidhaahdo waad wanaagsan tahay maaha wanaag. Wanaagga waxa leedaha waxa cadowgaagu qarin kari waayo yidhaahdo qofkaasi qof wanaagsan buu ahaa, kaasaa wanaag iyo fadli ah. Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo maanta calaa mustawa Soomaal, cidda afka Soomaaliga ku hadasha cid aan wanaag uga markhaati kacaynin ma garanayna aynu. Taasaa wanaaggiisa markaa adduun iyo aakhiraba aynu u rajaynaynaa. Waddada iminka Ceeri Gaabo iyo Burco isku xidha oo loo dhexi jiray ood iminkana 2 saac iyo 3 saac ku tegaysa, waxaan u malaynayaa sadaqada ugu weyn ee Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu ka tegey ee jaariga ah, yacni iyo kuwa kale wanaagyada kale uu qabtay, yacni waxa weeyaan idaacadda Qur-aanka Kariimka ah oo ilaa hadda shaqaynaysa, yacni waxa weeyaan waxyaabaha uu qabtay ee wanaagsan, musaabaqada Qur-aanka, sunnayaasha uu jideeyey, man sanna sunnatan xasana falahu ajruha wa ajru man camila biha min bacdih. Qofkii ummadda sunno wanaagsan u jideeya wuxuu leeyahay ajarkeeda iyo ajarka ciddii kaga soo dayata.
Marwada iyo caruurta iyo qaraabada iyo ehelka iyo Somaliland oo dhan iyo ciddii kale ee garanaysay iyo Geeska Afrika, dadka afka Soomaaliya ku hadla oo dhan, dhammaan waxaan leenahay Ilaahay samir iyo imaan dhamal ha inaga siiyo, dembigiisana Allah dhaafo iyo dembigii waalidkiiba.
Ilaahay addoon wanaagsan buu ka dhigay uu ahaa, aynu markhaati ka nahay Ilaahay maalinta yowma alqiyaama inuu addoon wanaagsan ahaa. Marka waxaynu ugu ducaynaynaa Ilaahay dembigiisa ha dhaafo, Ilaahay qabriga ha u nuuro, Ilaahay kitaabkiisa midigta ha uga dhiibo.
Waxaynu joognaa tacsidii hogaamiyaheennii, hogaamiyihii Jamhuuriyadda Somaliland, oo aynu weliba nahay ehelkiisii reer Somaliland iyo qaraabadii iyo ehelkii uu ka baxay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala saddex arrin baa maantoo kale asala oo in la culaysiiyo maaha xataa dadka laga meydku ka dhintay, waa waayo waa nugul yihiin oo culays badan maxamilaan. Saddexda arrin asalkii waxa weeye meydka in loo duceeyo iyo in loo tacsiyeeyo ehelka oo looga tacsiyeeyo dhibaatada musaabkaa ku dhacay iyo geerida, Marka iyo in xuquuqdii isagu uu lahaa meydku loo qumo xuquuqdiisi, berri uunbay insha Allahu aas iyo wixii kale la xidhiidhayba la fulin doonaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaynu u weydiinaynaa hogaamiyaha inaga baxay, nin waliba waa tegi doonaa. Oo ninkii yidhi: wakullu bnu unthaa wain taalat salaamatuhu yowman calaa aalatin xadba'a maxmuulu. Wuxuu yidhi mid kastoo tudhadigi dhashay hadday doonto nabadgelyadiisu haba dheeraatee, maalinunbaa arrintaa tuurta lagu bahashaa tuurta lagu qaaday naxashka lagu qaadi doonaa. Haddaad qaaddo meyd qaadana, waidaa xamalta ila alqubuuri janaazatan faclam annaka bacdaha maxmuulu. Haddaad meyd sii qaaddo oo aad qubuurta ku wadid, ogow adigana dabadeed in lagu xambaari doono oo bahashaa naxashkaa lagu qaadi doono. Marka waxaynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala weydiinaynaa Ilaahay inuu jannadii geeyo. Ilaahay waxaynu weydiinaynaa inuu dunuubta ka dhaafo. Ilaahay waxaynu weydiinaynaa camalkiisii wanaagsanaa Ilaahay subxaana wa tacala inuu ku abaalmariyo. Ilaahay waxaynu u weydiinaynaa wix iyo gef iyo dembi ka dhacay, nolol badan buu soo maray, Ilaahay inuu ka cafiyo oo ka dhaafo. Ehelka, qaraabada uu ka baxay aynu ka mid nahay, xaaska, marwada igu horeeyaan, carruurtu, walaalihii iyo ay ku xigaan iyo kuwa la midka ah, waxaynu Ilaahay u weydiinaynaa inuu samir iyo iman ka siiyo. Waxaan leenahay samra, waayo dhammaanteen waa dhimanaynaa. Cawilsanna Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyo. Waxaana leeyahay la ogaada qofka saddexdaa ay culimmadu sheegeen, marka uu dhinto saddex wax uunbaa anfacaya camalkiisa, inta kale waa xidhmaysa. Waa sadaqadaa jaariga la sheegay inuu ka tegey, sadaqa jaariya, ama berkad ha ahaato ama iskuul masaajid ha ahaato, ajarkeedaasi intay sadaqadaasi jirto wuu u soconayaa. Inuu ka tegey cilmi naafica, cilmi oo dhan ma, cilmi naafica inuu ka tegey oo markaa caalamka ku faafiyey, cilmigiisa inta laga faa'iidayo ee cidi uun ka faa'iidayso ajarka waa leeyahay. Waxaa soo saddexeeya waa inuu walad saalixa ka tegey. Walad oo dhan maaha, waa inuu walad saalixa ka tegey oo ducada uu duceeyo Ilahay aqbalayo, laka kale waxba Ilahay ka aqbali maayo. Ya oo waladin saalixin yadcuu lahu, walad saalixa inuu ka tegey oo markaa yadcuu lahu, u duceeya, kaasaa Ilahay ducadiisa aqbalaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaynu ka baryaynaa dhammaanteen inuu samiriyo imaan naga siiyo. Ummadda uu madaxweynaha iyo hoggaanka uu ahaa ee Somaliland iyo cidda jecel dhammaanteed na Ilaahay inuu samiriyo imaan ka siiyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.